Bal qiyaas, walaashay ayaa isku dayday in ay iga kaxayso ninkii aan guursanayay oo waxa ay samaysay ay aad iga yaabisay oo runtii iga naxday. Walaashay ma iga masayrtay mise quruxdii ninka aan guursanay ayay iga xaasidaysaa? Kaalay, waan kuu sheegi doonaa waxay samaysay. Waxa kale oo aan kaaga sheekayn doonaa ninka aan guursan doono iyo waxa aan daaha ka qaadi doono ugu dambaynta walaashay iyo ninka aan guursan doono. Magacaygu waa Maram, waana walaashay Ikhlaas. Dadku waxay u haystaan in aanu mataano nahay, waayo isku fasal ayaan wax ku baranay, laakiin runtu waxay tahay iyada ayaa iga weyn hal sano, laakiin way ku guuldaraysatay. Hal sano aniga iyo walaashay waxaan ku jirnay isku sannad dugsiyeed. Aad ayaan isugu dhownahay, laakiin mararka qaarkood waxay dareentay hinaaso sababtoo ah waxaan helayay natiijooyin ka fiican iyada. Habeen habeennada ka mid ah ayaan Ikhlaas la wada soconnay. Waxa aan ka baqay in midba laabta la isqabsado oo midda kale ka tago. Sideed u aragtaa in aan hal maalin ku ballanno in aan isku guursano oo aan hal meher wada yeelanno? Waxay noqon lahayd cajiib. Tani waxay dhacday markii aan 10 jirnay, laakiin hadda waanu koray oo 24 jir ayaanu nahay. Ikhlaas xidhiidh bay yeelanaysay. Sheeko gaaban oo lala yeesho dhallinyarada, marna telefoonka iyo marar kale baraha bulshada. Ikhlaas, maxaad qabanaysaa? Waad og tahay in tani ay mamnuuc tahay, laakiin waxaan ula xidhiiraa isaga keliya madadaalo oo aan isku dayo inaan ku raaxaysto wakhtigayga. Xiriirkayagu waxa uu noqday mid kacsan sababtoo ah doodahaasi waxay abuureen xidhiidh daacad ah, waxayna noqdeen xaqiiqo dhab ah. Wax badan ayaan kula taliyey, laakiin waxba iima tarin. Sannadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda saaxiibkeen Moxamed ayaa ii soo jeediyey. Aad ayaan u farxay. Reerkiisii ayuu guriga noogu keenay si waafaqsan sharciga. Dhammaan shuruudaha waa la isku raacay. Markii ay tageen kadib waxaan u soo dhaqaaqay dhanka qolkayga si farxad leh, laakiin daacadnimada ayaa raacday waalidkay oo kharibay wakhtigaas quruxda badan. Maxaad samaysay oo ku kalifay inuu kuu soo ordo inuu kuu soo jeediyo? Hadalkaaga maan fahmin. Hadda ayuu ii soo diray aniga iyo saaxiibkay. Waan oggolaaday oo waxaan u sheegay inay u sheegto inuu aabbahay la hadlo. Haddii uu ku qanco waan aqbalayaa. Ma qancin doono hadalkaaga. Waxaan la kulmay rag badan oo dhallinyaro ah, laakiin midkoodna isaga uma soo jeedin. Dhammaantood waxay rabaan oo keliya inay wakhti ku dhaafaan. Marar badan baan kuu sheegay oo waxaan ku idhi qalbigaaga u daa nin keliya oo ninkaaga ah, laakiin ma aad dhegaysan ereyadaydii. Waxaad rabtay inaad ku raaxaysato caasinimada Ilaah. Maalintaas wixii ka dambeeyey xidhiidhkii wuu go'ay. Si kal iyo laab ah dhammaan wixii naga dhexeeyey waxay noqdeen salaan nabadeed. Aniga ahaan waxaan heshiis sharci ah la galay Moxamed, laakiin dib ayaanu u dhignay xaflad meher oo 3 bilood oo kale ah, taas oo ah inta aan jaamacadda ka soo baxayno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan sidii caadada u ahayd jaamacaddii aaday, waxaana meel fog ka arkay Moxamed. Markaasaan u dhoola caddeeyey oo aan xaggiisa ayaan u aaday, laakiin wuu soo jeestay oo jidkiisii beddelay. Waxaan la yaabay habdhaqankiisa, markaa uma malaynayn in laga yaabo in uusan i arkin gebi ahaanba. Waxaan galnay hoolkii wax lagu baranayay. Waxaan arkay Moxamed oo fadhiya meesha ugu dambaysa ee miiska si ka duwan sidii caadada ahayd. Isla markii uu fasalku dhammaaday si degdeg ah ayuu u baxay. Taleefankaygii waan ka qaatay oo wacay, balse igama jawaabin teleefoonkaygii, kadibna wuu xidhay telefoonkiisii. Dhaqankii Moxamed wuxuu ahaa mid aad loola yaabo oo sidan ayuu ku socday 3 maalmood oo isku xigta. Maalintii afraad ayaan jaamacaddii aaday oo aan sugayay imaatinkiisa. Markaan arkay ayaan u soo yaacay. Cadho, sidee baan kula hadli karnaa, mudane Moxamed? Codsi ma qori karnaa mise waa maxay? Jidkayga ka bax. Maxaa dhacay oo maxaad sidaas iigula hadlaysaa? Ha isku dayin inaad qariso khiyaamadaada. Yuusuf wax walba ayuu ii soo diray. Tani waa waxa lagu tilmaamay. Ma waxaad iska dhigaysaa inaadan garanayn isaga? Hagaag, adiga taleefankiisii ayuu la soo baxay oo i tusay sawir sheeko ah oo na dhex martay aniga iyo qof kale. Sheekadu waxay ahayd mid qoto dheer. Waxaan u soo diray sawiro dhar aroos ah. Taas ma samayn karo. Weligay sawiradayda uma soo diro internetka. Xataa gabdhaha, sideen ugu diraa wiilasha? Wuxuu ii sheegay in aad xiriir wadateen muddo 3 sano ah. Haa, runtu way soo bixi doontaa, waxaana heli doona ciddii falkaas geysatay. Waxaana kuu caddaynayaa inaan daahir ahay, aniguna daahir baan ahay. Ma aha inaad tahay ninkii aan guursan lahaa, laakiin waa inaan Ilaahay ka cabsado oo aan adeeco. Uma uu jawaabin, balse isaga oo xanaaqsan ayuu iska tegay, isaga oo aaminsan hadalkaas beenta ah. Waxaan furay teleefankayga oo aan ka soo saaray akoonka Yoosef oo aan ku arkay Moxamed. Si fiican ayaan u baadhay, laakiin ma helin sawir iyo xogtiisa gaarka ah. Ugu dambayntii fikrad ayaa ii timid. Waxaan tegay saldhigga booliiska oo aan halkan ka helay baaraha Maher. Waxaan u sheegay wax walba oo dhacay. Ha baqin. Waxaa jira booliis elektaroonig ah oo ogaan doona mulkiilaha akoonka, laakiin waa inaad samaysaa habraacyo ka hor. Waxaan galay mid ka mid ah xafiisyada oo aan sameeyey dhammaan nidaamyada. Kadib warqadihii waan dhammeeyey, waanan ka tegey. Maalintii xigtay baaraha Maher ayaa isoo wacay. Kaalay saldhigga, Maram. Qofka akoonka haysta ayaa laga helay jidka. Waxa aan islahaa, waa kuma Yuusuf, sideese uu ugu dhiiraday in uu sharaftayda eedeeyo? Waxaan imid saldhiggii booliiska, waxaana yimid baaraha Maher. Ii raac xafiiskayga. Gadaashiisa ayaan maray aniga oo wadnahayga aad u garaacaya. Waxa aan sugi waayey in aan ogaado dembiilaha.
Isla markiiba waad garan doontaa isaga. Xafiiska ayaanu galnay. Waxa uu ii dhiibay warqad ay ku qoran yihiin magaca dembiilaha iyo dhammaan xogtiisa gaarka ah. Waan eegay oo naxay. Carabkayga walaashay daacad waa iyada. Ma aanan rabin in aan dhammaystiro nidaamka markii aan taas ogaaday. Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad ka noqoto kiiska, walaashaa ha ku darin. Ma aaminsani taas. Sidee ku dhiiratay inaad tan samayso? Waxaan galnay akoonka Yuusuf, waxaanan helnay koontada keliya ee aan la xiriiray magacaaga. Markii aan jabsanay, waxaan ogaanay in labada akoon ee been abuurka ah loo furay si daacad ah. Maxaan samayn doonaa hadda? Waxaad haysataa laba ikhtiyaar: ama inaad ka hortagto oo aad ka noqoto kiiska, ama inaad dhammaystirto dacwadda eedeymo isyeelyeel, abuurista akoon been abuur ah iyo adeegsiga sawiro shakhsiyeed ujeeddo qaloocan. Waan qaadacay. Maya, sidaas yeeli maayo. Waad ka noqon kartaa kiiska. Waad ku mahadsan tahay sababtoo ah waxaad iga caawisay warbixinta. Waan awoodaa. Aniga oo is-hor fadhiya ninkii aan isguursanayay ayaan warqado kale saxiixay oo aan ka tegay saldhigga. Waxaan si toos ah u galay jaamacadda oo aan wacay Moxamed. Isla markiiba kaalay. Arrintu waa degdeg. Markii ay timid ayaan idiin sheegay warbixintan. Intuu warqadii iga qaaday ayuu bilaabay in uu wejigiisa ka akhriyo calaamadaha yaabka leh. Waxaad igu dacwaysay shilkayga oo waxaad rumaysatay cayda ka hor intaadan hubsan, oo aad weli ilowday qowlkii Ilaaha qaadirka ah. Magaca Eebe yaan ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista. Kuwa xaqa rumeeyow, hadduu idiinla yimaado dembiile wax sheegi ogaadana ood ka qaadsiinaysaan qoom jaahilnimadiinna, markaasaad ka qoomamaysaan waxaad camal falayseen. Waan ka xumahay inaan ku dulmiyey, laakiin run ahaantii waan weydiiyey. Waxaan weydiiyey qof qaldan, maxaad ka wadaa? Waxaan sawiro ka qaaday runta oo anna waxaan ugu dhaartay inay runta Yuusuf ii sheegto. Waxay ahayd naxdin laba jibaaran. Walaashay oo saaxiibkay ahayd ayaa cadow ii noqotay. Waxay ka masayrtay natiijada daraasadaha. Way sii socotay oo waxay ka masayrtay farxaddayda. Moxamed way ka tagtay oo gurigee bay aaday. Wax walba waalidkay ayay u sheegtay. Markii ay ka hor timid aad bay u oyday. I cafi, Maram. Waxa aan sameeyey masayrkaygii.